Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaal. Dadku way wada ogsoon yihiin dagaal ka dhacay, qof kastaana wuu og yahay, laakiin xogta lama wada hayo. Sida xogta nagu soo gaadhay ayaa la sheegayaa in dadka deegaanka ee halkaa deganaa ceelka laysku qabsaday ayaa ay soo duulaan tageen dad kale oo weliba deegaanka doonaya inay qabsadaan iyo ceelka qabsadaan. Dadka deegaanka ee weliba halkaa wada deganaa ee walaalaha ayaa isku laayay. Haddaba dhibaatadu waxay ka taagneyd in beesha Warsangeli iyo beesha Habar Yoonis ay isku laayeen halkaas. Beesha Warsangelina lagu dhuftay dharbaaxa lama ilaawaana. Dad badan oo ooyaya ayaa social media haystay, gaar ahaan hablaha. Dumarku mar walba waxbay kiciyaan mooyaane wax alaale waxay qaboojiyaan ma jirto. Marka lagu leeyahay been baan been maaha. Bal gabadhani say u ooyeyso iyo sida ay dadka u kicinayso balila daawo.
Saaka halka reer abtigay baan kala hadlayaa. Reer abtigay baan halka kala hadlayaa. Nuuxmar abtiyaal, aniga maalinta iigu xun tahay waa maalinta wuxuu idinku dhacaan idink. Wallaahi bilaahi talle, maanta lagu yirahdo Nuux Mara baa wax ku dhaceen ayaa aniga qalbigaygu isbedelaa. Ayay maalintaasi aniga iigu muruga badan tahay, aniga maalintaas iigu xuntahay. Abtiyaasha waxaan leeyahay, abtiyaal, Warsangeli ma tihidin. Abtiya idinlama dhala Warsangeli. Abtiyaal, idina idinlama dhalan. Iska celiya cadowga. Cadowga Allaha idiin jabiyo. Alla Ilaahay waxaan idinka barya, abtiyaal, in Ilaahay cadowga idiin jabiyo. Abtiyaal, in aad maalin ka guulaysataan Isaaq baan Ilaahay idamkiisa. Ilaahow Isaaq oo idin mari. Ilaahay waxaan idin baryayaa, reer abtigay maalin walba iyagaa gacan sarreeye, yaa in Ilaahay maantana reer abtigay gacan sarreysiiyo. Yaa reer abtigay, abtiyaal, tol lama idin dhalal. Abti, Warsangale ha sheeganina. Abti, Warsangale ha sheeganina. 4 sano iyo barhba dagaalkaasi idinku socdaa. Abtiyaal, weli maalinna Warsangeliya hiil idiima soo gelin. Maalinna Warsangeliyaal, abtiyaal, idiima iman. Hadda ma garatay? Ama nin harti sheegta idiima iman, ma garateen? Dhulka kalena sacabkii durbaanka loo tumaa. Ilaa wadeer ma la yidhaahdo Majeerteen baa Warsangalow wax ku dhacay. Ilaa maalayado Majeerteen baa maanta Warsangalow sidaasna ku dhacday. Roora dee, reer isdabayaac, awalba orodkaad ka adkaydeen. Dabadhilif Warsangeli, anigu waan idin aqaanaa. Dubays iyo Maxamuud Hartaan la hadlaya. Dubays iyo ya baan la hadlayaa. Cumarkan kalaan la hadlaya gunta ya Nuux Mar ya maalintay u haysato oo ay ugu xun tahay ya oo shidan ragga shan shan loo qowracayo, shan shan, toban toban laysu duldhigayo, ya gidaarka ftada la gala. Maalinta kale ay qadhaadhahayna waxaa tirahdaanin Nuuxmar muxuu dagaalada u iman waaye? Nuuxmar muxuu ga soo midgal waaye? Abtiyaal, ha sheeganina Warsangeli. Abtiyaal, anaa idinkule, Warsangeli dagaal lama geli kartaan. Abtiyaal, Warsangeli hiili ma geli kartaan. Abtiyaal, Warsangeli ma oran kartaan tol baanu la nahay. Abtiyaal, ma Warsangalaan idinka jiri kari waaye? Alla reer abtigay ayaan daran. Alla reer abtigay ayaan darana. Abtiyaal, ma waxaan idinka jiri kari lahay inay Warsangeli ka godaan baan idinka jiri kari lahay? Ya abtiyaal, Maxamuud Cumar ya iyo Dubaysba way kula dhasheen. Abtiya, labaduba dagaalka way kugu daawadaaneen, kuma yimaadaan, hub kuma keenaan, saanad kuma siiyaan, dhaawac kuma qaadaan, dhiig kuma shubaan, meyd kuma aasaan. Ma walaala kuwaa la yidhahda? Abtiyaal, abtiyaal, ma waxaan idinka celin saari kari lahay? Abtiyaalow, Warsangeli inaad ka baxdaan. Haddii la yidhaahdo maanta Dubaysow ama Maxamuud Cumarow, maanta dagaal baa wuxuu ka dhacayaa Calmiskeed, ordaya, jagagac jagagaca dusha iska mara aada. Laakiinse Nuux Mar maalintii xabadda ku dhacayso oo raggooda la laynayo oo Isaaq la dagaalamayo, yaa hunoo dhan isu soo raacdo bay yidhahdaan oo yaa la dagaalamaya? Afar Cabdi Isaaqa la dagaalamaya. Gunguni dhashay baa tihiin, gun guni dhashay baa tihiin. Wana soonkayga iska kinsiin maayo, laakiinse aan idiin afuro, aan idiin afuro, aan idiin afuro baan idinku yidhi. Abtiyaal, aarsada, aarsada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiinse waxaan la ooyaa maalinta abtiyaasha ay ugu xun tahay, ya tolkayna ku daawado, tolkayna ku daawado. Mahadsantiin, waa caadi, maalinba maalinba nooc bay noqon.
Kulle waad ila soo daawatay.
Gabadhaasi waxbay kicinaysaa. Beesha waxay kicinaysaa Warsangeli oo ay leedahay kaca. Habar Yoonisna waa taa iyaduna hubkeedii iyo magaranaysaa dagaalkeedii bilowday. Horta aad baan uga xumay in dad walaalaa bisha Ramadaan ee barakaysan halkay dad walaalaa ka wada noqon lahaayeen, waxna soo saaran lahaayeen, waxna wada qabsan lahaayeen, ay isku muuqmuuqdaan, middo midka kale u muuqdo. Dagaal kasta oo qarxaana halkuu ka qarxaa waa dad reer miyiga. Weligaa ha moodin dad reer magaala intay islaayaan inuu dagaal ka dhex qarxo. Meel kasta waxa Qasa waa dad reer miyiga oo aan waxna qorin waxna akhrin. Waxyaabaha la yaab kale ayaa beesha Habar Yoonis ee hadda dalka haysata, xukunkana talada la wareegtay oo hadda maamulkeeda haysata, ayaa dadka waxyaabaha ku hadlayeen dadka qaari oo weliba ay leeyihiin dadkaasi xoog bay ku fulan. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya isagana la yara dhegeyso.
Waar dowladdu dee meesha xiliya ku fuushay, dee dowladdani meesha xiliya ku fuushay baryo kuma fuuline. Heedhe, Somaliland iyo tala tiraxday baryada barta baanu baryada badan bay xooggaanu barnana, xoogga xooggiina idin barnay. Maxaa naga rabtaa? Dowladdu haddaanay xiliya ku fadhiyaan oo xiliyana ku fadhida waa haysanaaye oo boqosho nagu codayseene, ciddii aan boqoshada nagu codeynay ee gobonnimo nagu codaysay ee tiri nimankaasi way u qalmaanow, dee imankan inta meesha fadhino gobonnimada raaca. Ciddii meesha naga baqatay markaan fuulayna baqasho nagu codaysayna dee naga baq intaan kursiga fadhino. Ciddii tolnimo nagu codaysay dee tolnimada naga xishood intaan meesha fadhino. Inta kale filmaati Garxajis berigii matali baa dib wada matalaysaan, ma xanuunsanaysaan? Buur baan fuulana, Garxajis baa fuulay. Ciid dariiskii ciidankan dhigay Garxajis baa berigii dhigay. Yaa sababaana keenay dee sababihii berigii keenay maanta ma jiraan, laakiin fili Garxajis matale dib loo matalaya. Haddaynu filmaanta wada matalayno dee noo dhooqaysta waa caadi. Filmaanta matala, maxaa qaldan? Yaa marka intan ka Itaaliyad baanu waan Cabdiraxmaan Ciro godob buu idiin galay, Israa'iil buu dartiin u galay oo ninkii galaa kama soo noqon. Wasiir nimankan ictiraafna ha helaan, dowladna ha helaan, dad saaxiib dowladeedna ha helaan oo difaaca buuqa ka daaya madaxweynaha. Yaa haddii kale madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne Netanyahu caawa qaraac, waxaa ku tidhaahdaa waxaan hayaa Falastiiniyiin kaloo halkan joogtaa ee hubiisoo dhib, hubiisoo dhib kudhe madaxweyne. Maxaa dadka loo barbaraya? Inta Garxajisa kacaan ka dheeraysana anaa kurka ka goynayna, inta Somalilandarnimada ku dheeraysa kurkaan goynayna. Qofka maanta fartaaga Israa'iil baa nala dilaysaba, Israa'iil baa nala dilaysaa. Markaa Israa'iil cadowga haynala dishay, idinka idinlaynaya Falastiiniyaha isqorina, idinka is sheegina. Wallaahi haddii kale bur baa laydin dhacaya bur. Midda kale madaxweyne, dee meesha xiliyaad ku fuushee, dadkii xiliyaha kugu saaray baa maantana kugu hay karaye. Dadkaaga wado, dadkaaga wado. Wixii allaayo wixii aad dadkaaga helay berigii kula socday maanta way kaa hadheene oo suldaankii Sumera walo kaa ugu horreeya maanta miidiyaha ka maqmaqlayna wax ka sheekeynaye. Dadkaagu kaama tegayaan, way kugula dulmarayaan. Dadkaaga wado, dadkaaga wado. Yaa ama si Siyaad Barre intaad noqoto dee tolkaa Mareexaanka su tolkii Mareexaan uga cararay, dee tolkaa Garxajis uga cararay, hadhow toore gaari ku baxso. Anna waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, dadkaaga Ilaahay wuxuu dhigay deegaan dagaal. Jin iyo jaa walba hadduu soo duulo maanta Somaliland barta laga difaaciyey, barta ugu dhufayska badan baan deganay. Ilaahay hibaayada noo doorayba dhulkeediina noo dooray, dhulkeedii baanu haysanaa. 100 diyaarad haddii lagu duqeeyo maanta 9 jibaado samaysano waanu dhuuqaynaa. Wax ayaga cidinimo nama soo geli karto. Madaxweyne, dadkaaga wado, dadkaaga ka tegin, dadkaaga ha ka tegin, dadkaagana dadka kale kaaga filan. Baashan ictiraafkii waa la keenay. Haddii ictiraafkii markuu 40 baxay mid walba isu soo qaawisay oo ictiraafkiisu soo qaawisay, tiri waa cadad baxday ictiraafkiiyow. Yaa madaxweyne, makadaa ku dhawaaqin dalka Falastiin joogto, imakadaana diyaaraday noo dalab. Inta Garxajisa kacaan ka dheeraysana kurkaa loo dheereynaya. Maxaa qaldan? Yaa madaxweyne, ha habran. Dad tol baad leeday. Muuse Biixi markuu meesha joogay tol muu lahayn, tol muu haysan, laakiin nin rag u ahaa. Aduu tol waad haysataayee nin ragaa noqo oo tolkaa wado oo tolkaa ka tegin, tolkaa ha ka tegin. Siduu Suldaan Xasan uga tegey Muuse Biixi, bal waa kaase in Xirsiqira kaaga taga amba Cadiguda kaaga taga inaan qoorta u dheerin weyno kaama tegi karo. Anna kaa qabanayna. Jamaahiir baa haysataa, jamaahiirtii xaqudirarkaad haysataa. Nimankii ku yidhi baryada baran maayo Cabdiraxmaan Ciro ee dagaalku baranayo tol buu leeyahy, waana kuu jooga madaxweyne. Madaxweyne, xiniyaaga adeegso dowladda. Midda kale madaxweyne, dee dadka caadi u xidh, dadka liintii la siin jiray iyo qaraacii la isku diri jiray dee iskugu dar. Waxay dadka wasiirada iyo soo boqboqanayaan. Xidh madaxweyne dadkoo idhaba samayso, idhabada xidhyaha ka laada, hablaha naasaha ka laada. Waa ku sideeyey madaxweyne.
Madaxweyne, qof kaste oo maanta adiga ku doonaya meeshaada ma doonayo, adigana ku dooni maayo. Somaliland buu danleeyay. Somaliland darteed haddaynu berigii buuru fuullay, maantana Somaliland darteed baynu kumanaan u dilaynaa, kumanaan. Fartii isdhaqaashay ictiraafka ka soo hor jeesataa dil. Ictiraafkaa lagu xunyay aad keentay, madaxweyne, taariikhdaa la doonaya in la baabi'iyo. Dee ha yeelin. Haddaa xitaa adu yeesha, annagaan yeelin dee, annaga waa yeeleen. Runtaanu kuu sheegaynaayo, rag iyo rabbiba waad leedahay. Israa'iilna waad ku darsatay. Iminka hubka soo rara haddaan midhi fahmi weyno aadhe imikada ciidan hub inoo daba Falastiin kale halkan joogtay leen qofkii Somaliland ka soo horjeestaa. Midda kale, madaxweyne, ururo Falastiin taageersan baa lagaga dhawaaqaya Hargeysa lagu leeyahy. Aye oo u gargaaraa maka xakeena joognaa dee? Ma waxay noqonnaa meel Israa'iil lagaga duulo? Noqon mayno, madaxweyne, meel Israa'iil lagaga duulee. Israa'iilna ictiraafku way ku mahadsantahay, ma garatay? Dalka lacag baa soo gashay, adigu waad og tahay, Gadar ka timi, Soomaaliya ka timi, jin iyo jaan ka timi. Madaxweyne, waxaas iyana dhex marin, waxaa iyana dhex marin, waxaas iyo kursigaagana galaafan, dalkana galaafan. Ninka kursigaaga doonaya waa nin dalka burburkiisa doonaya. Dalka dee hala sugo, doorashuu leeyahay, doorasho wuu leeyahay, dee hala sugo. 30 sanna, 35 sannaano daawadayaal ka ahayne oonu soo weegaynay eedhe oonu lahay qaranku ha socdaan, taayiradu ku socda ahayne. Ma maanta marka annagoo fadhiisanay bay rag iminka ka tegay iyo dad iminka dhowaan ka tegay doonayaan iyo rag soo socdaa inay iminka sii qasaan? Sii qasi maaya, madaxweyne. Toddobadaada sannona fadhi, labadaadi xumaana ku darso, shantaada kale dambana soo sharax, waad helaysaa. Shanta dambana laba kale ku darso, 14 sanno fadhi. Madaxweyne, Habar Jeclaa ka liidadha, Habar Jecel Siilaayo xanuunsanaya oo talin karin bay kursiga ku haysay, iyadu talinaysa, Maxamed Xaashi talinayay oo xilsigaas talinayay. Aye, 14-kaaga sanno ka laac waddanka. 14 sanno, toddoba hore iyo toddoba dambe intaad haysato, hadduu xitaa caafimaadka kugu saamixi waayo, waanu kugu haynayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxaan Garxajisa gaa jooga soo dareer hadday kugu hay waayaan, dalka maamuli waayaan, waa lagugu haynaya, waad fadhiyaysaa, madaxweyne. Waad u godobowday, Israa'iil baad u gashay, cadow badan baad u yeelatay, waad fadhiyaysaa, madaxweyne, oo lagugu ilaalinaya oo wallaahiya. Aye, dalka kicin badan baa soo gashay, lacago badan oo bariya galbeedba la geeyey, waanu fahansanay annagu, wixii kudhaalishaanu leenay. Yaa madaxweyne, waxa Soomaaliya laga soo dirayo ee dariiska ciidanka lagu ciyaarayo ee dadka lagu kicinayo deg deg u qabo. Haye, arrintaas iga tegaya.